Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabad. Waa mar kale iyo amintii aan ku kulmi jirnay barnaamijkii Fariinta Dastuurka, oo ah barnaamij bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wacyigelinayo in lagu baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaad soo dhegeysateen oo aad la socoteen oo aad soo daawateen barnaamijyo hore oo markaasi ka hadlayey arrimaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo garyaqaanada Maxamed Siciid Xirsi iyo Khadar Axmed Maxamed ay markaasi inoo sharaxayeen, oo qodob kastaba farqadaha uu ku kooban yahay si guud ay markaasi inoogu sharaxayeen. Barnaamijkan aan hadda gudagelaynaa waa qeybta labaad ee qaab dhismeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 37aad ayaa waxa uu ka warramayaa awoodda iyo karaamada qaranka. Qodobkaas ayuu garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi si faahfaahsan inoogu sharaxi doonaa farqadaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda qodobkan. Garyaqaan, kusoo dhowo adigoo qodobkaas noo sharaxaya.
Waad mahadsan tahay weye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. Waxaynu bilaabeynaa qeybtii labaad ee dastuurka. Qeybtani waa qeybta ugu ballaaran dastuurka, waxayna ka kooban tahay 43 qodob. Qeybta koowaad 36 qodob bay ka kooban tahay, qeybta ku xigtaa 43 qodob bay ka kooban tahay, ta ku xigtaa 16 qodob bay ka kooban tahay. Waa qeybta ugu ballaaran. Waxay ka hadashaa qaab dhismeedka qaranka guud ahaan, laakiin gaar ahaan waxay uga hadashaa golaha xeer dejinta ama baarlamaanka waxa loo yaqaano. Qodobkan oo aad moodo inaanu ka mid ahayn, uu hordhac yahay, wuxuu ka hadlaa mabaadii guud. Mabaadiidaa guud oo ka hadlaysa nidaamka siyaasadeed iyo hoggaanka dalku, cidda talada dalka leh. Qodobkan wuxuu leeyahay: Eebbaha ummadda Somaliland ku beeray geyigani waxa uu ugu deeqay awood iyo karaamo qarannimo. Awood iyo karaamo qarannimo ayuu ugu deeqay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu awooddaas iyo karaamadaa sida ku cad dastuurka u igmaday, wuxuu u igmaday shacabkaa horta awooddaa iyo karaamadaa leh. Wuxuu u igmanayaa dowlad ku dhisnaan doonta kuna dhaqmi doonta dastuurka. Awooddaa iyo karaamadaa qarannimada waxaa matela oo iska leh awooddaa qarannimo ummadda shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland wuxuu u igmanayaa dowlad. Dowladda waxaa looga jeedaa nidaamkii isxukunka dalka oo dhan, oo ah xeer dejintii, baarlamaankii iyo fulintii ayaa dowlad looga jeedaa. Meelo badanna saasuu isticmaalay. Halkanna wuxuu uga jeedaa dowladda, wuxuu uga jeedaa hay-adaha hogaamineeda dalka oo ah saddexda waaxoode: xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexdaa marka laysu geeyo, waxaa soo raaca hay-ado ka madax bannaan oo dhowr ah iyo dee maamulada dowladda hoose. Intaasaa soo raaca taladii iyo nidaamkii dowladnimo. Waayahay, dhismaha qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo kale ah xeer dejinta, xeer fulinta ama fulinta iyo garsoorka. Kala xadaynta awoodaha saddexda waaxood waxa ay noqon doonaan sida uu dastuurku dhigayo. Waax walina awoodda uu dastuurku siiyey uu u gaar yeelay way u madax bannaantay. Dastuurku halkan wuxuu qirayaa mabdac la yidhaahdo mabdac kala madax bannaanida awoodaha. Nidaamkii dowladnimo Markii uu marayey waktigii 1779-kii, waktigii kacaankii Faransiiska, ayaa nidaamkani abuurmay. Markii hore boqortooyooyin baa talin jiray, garsoorkuna gacantooda ku jira, xeerkuna gacan xeer dejintuna gacantooda ku jirto, fulintuna gacantooda ku jirto, saddexda awoodoodba. Markaa wuxuu boqorku wixii uu doono ee xeera isagaa soo saaray, isagaana fulinaya. Wixii khilaaf ka yimaadana isagaa ka garanaya go-aankeeda. Markaa waxaa la yidhahdaa taladii waxay ku ururtay qof qura. Dabeetana si ay noqoto nidaamkii dowladnimadu, markii faraha lagaga gubtay nidaamka kalitalisnimada ah ee awooddu meel qura ku urursan tahay, faraha markii lagaga gubtay ee Yurub dagaalo badan ku soo martay ee ay aada isu dishay, waxaa laga fekeray nidaam lagu kala badbaado oo siyaasadda iyo hoggaanka dalkana lagu wada yeesho. Nidaamkaasi wuxuu noqday in la yidhaahdo, waxa weeyaan, waa in la yidhaahdo waxaynu yeelanaynaa horta sharcigaa ugu sarreynaya. Sharciga cid baa dejinaysa, cid gaara oo ah baarlamaan xeer dejin ayaa dejinaya. Xeerkaa ay soo saaraan baarlamaanku wixii khilaaf ka yimaada waxaa ama fasilaada waxaa ka garan dabaqaya garsoorka, wixii fulin u baahanna waxaa fulinaya xukuumadda. Markaa xukuumaddu xeer dejintiina faraha la geli mayso, garsoorkiina faraha la geli mayso, labaduba way ka madax banaanaanayaan. Markaasaa la helayaa xukuumaddii ama waaxdii fulintu hadday ku xadgudubto qofkii muwaadinka ahaa, cid baa u garnaqaysa oo odhanaysa waad qaldantay, ka joog. Baarlamaankaa ilaalinaya shuruucda uu soo saaray inaan ku xadgudbin waaxdii fulinta ama xukuumaddii. Markaasaa laga nasto nidaamkan dowladnimo iminka aynu aragnay salka loo dhigay. Haddaan ku yeelo noqdo, waxa weeyaan waa sida uu ugu caansan yahay inuu kacaankii Faransiiska la dhashay, laakiin waktigii ugu horreysay ee garsoor madax bannaan la helay wuxuu ahaa waktigii dowladdii Umowiyiinta. Islaamkaa keenay in garsoorka laga madax bannaaneeyo fulinta, laakiin islaamku wax saddexdaa awoodood baanu lahaynoo xeer dejinta waxaa lahaa, waxa weya xeerka lagu dhaqmaayo wuxuu ahaa xeerka Ilaahay soo dejiyey, sunnaha iyo qur-aanka lagu dhaqmaayay. Markaa baarlamaan looma samayn. Iyagu waxay ku soo kordhiyeen baarlamaan bay sameeyeen xeerka u dejiya, laakiin markii ugu horreysay garsoor madax bannaan la helay wuxuu ahaa waktigii dowladdii Umowiyiinta, qarnigii koowaad ee hijriyada ama qarnigii lixaad toddobaad ee miilaadiga. Laakiin sida iminka dee ay tahay waxa sheegtaa nimankaa reer Yurub ayaa sheegtay inay nidaamka lahaayeen. Runtiina waxay noqotay nidaamka qura ee lagu kala badbaaday ee ay noqotay inuu mid waliba dabar yeesho, xeerka uu ku dabranaado, xukuumaddu ay xeerka ku dabranaato, garsoorku uu xeerka ku dabranaado, xeer dejintuna ay xeerkaa ay samaysay ku dabranaato, oo aan midna ka gudbin xadkiisa sharci. Dabeetana waxaa la yidhahdaa waxaa yimi isu dheelitir iyo iskantarool, check and balance, isdheelitir iyo iskantarool ayaa timi. Sidaasaa nidaamkii dowladnimadu ku hana qaaday mabda'a kala madax bannaanaanshaha saddexda awoodood ayuu aada u adkaynayaa.
Ayuu aada u adkeynayaa dastuurka uu leeyahay qarankani wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo kala ah xeer dejinta. Xeer dejintu xeerkii bay samaynaysaa, fulinta ama xukuumadduna xeerkii bay fulinaysaa, garsoorkuna wixii khilaafee ka yimaada buu ka garnaqayaa ama fasiraaddiisii ayuu samaynayaa. Marka sidaasuu ku dhashay oo uu xoojinayaa waax walibana saddexdan waaxood, waax waliba awooddan ama xadka uu dastuurku ku siiyey xubinteeda aynu arki doonno. Mid walba xubin baa ka hadasha ama qeyb baa ka hadasha oo aada loogu faahfaahinaya. Taa ayay taa awoodda uu siiyey u gaar yeelay dastuurku wax walba way u madax bannaantay, yacnihii cidi kuma faragelin karto. Taa macnaheedu maaha wuu kala qoqoban yahay qaranku oo waxa weeyaan cidina isuma talado, shaqadu waa mid silsilado isgasha. Matalan xeer dejinta hal sidaynu arki doonno baarlamaanka iskale labada gole, laakiin dowladda xukuumadda way soo aliftaa, way soo curisaa, iyadaa usoo gudbisaa mashruuca sharci intaanu xeer noqon, xukuumaddaa usoo gudbisaa. Door bay ku leedahay, hadhow madaxweynaha saxeexa, isaguna door buu ku leeyahay. Markaa way isgashaa hawshaasi, laakiin waaxina waaxda kale shaqadeeda qaban mayso.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Siciid Xirsi. Qodobkan si guud oo aada u faahfaahsan ayaad markaasi aada u faahfaahisay, oo qeybtan labaad ee qaab dhismeedka qaranka oo qeybo badan ay markaasi qodobo badan kasii farcamayaan. Qodobkan imika aynu isdul taagnay ee qodobka 37aad ee awoodda iyo karaamada qaranka, maxaa aad is leedahay waad ka tagto oo aad ku dari lahayd, inkastoo aad aada usii faahfaahisay?
Horta arrinta aadka u muhiima waxa weye principle weyn, mabda' weyn ayuu dhigaa qodobkani oo ah saddexda waaxood waax waliba hawsheeda waa madax banaantay, waaxda kalena waxay ku leedahay waaxina waaxda kale waynaan faragelin. Wixii shaqo isgelaya waa in aada loo fahmaa in waax waliba haddaanay dee ciddii mas-uulka ka ahay dayicin shaqadaa dayicin ama cid kale ku soo xadgudbin oo sharcigu ka qaban, dastuurku sida uu dhigay way madax banaantay.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu gudagalnay qeybta labaad ee qaab dhismeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo barnaamijkana kaga hadlaynay qodobka 37aad oo ka warramaya awoodda iyo karaamada qaranka. Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi labada farqadood ee uu ka kooban yahay qodobkan iyo faahfaahin guud oo markaasi aynu ku fahmi karnaba halkan inooga soo jeediyey. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamidan ah, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan naga xasuusinaa, waxaa barnaamijkan soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.